Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bisha saddexaad 2022 oo habeen Jimco ah. Halkan waxaan ku duubayaa gabay u jawaabaya Abwaan Laambad, ninkaasoo wax weyn ka dhigay taariikh xumana ku tilmaamay inantii dhalashada Somaliland loo diiday ee Ayaan Cabdiweli. Inantaas oon Somaliland u dhalan, islamarkaana doonaysa inay dhalasho ka qaadato, islamarkaana xukuumaddu ay u diiday oo ma garanaysaa qofka Somaliland dhalasho ka qaadanayana waa inuu haysto kaadhka codaynta ama shahaado uu kaga baxay Somaliland waxbarasho ama uu ka dhigtay. Inantaasoo intaana wadin ehelna aan kaxaysan ayaaba ka qaadanaysay, islamarkaana dee dowladdu way u diiday. Abwaankana waxaan leeyahay gabaygaa waad la weyday meeshii aad ugu talagashay, taariikh xumana waad ku tilmaantay iyo waxaan ma garanaysa looga fadhiyin meesha. Badweyntii suugaanta reer Hargeysa dhex gashay sidaad oga bixi baa laysku haya. Gabaygaana inoo bilaabayaa. Abwaankana waxaan leeyahay ka fiirsa intaanad falin, degdeguna ma fiicna. Erey gabay odhaah maansoo tix la abuuro ayaa mahan ma abqaalin gabayadaydiye, aniguna iskabadayo ka indha saabtaye, lama iloobaan ragga abuure eedanagu raray, ilmada qubaya sidii ori goblana ayaa jawaabiga keenay aan abuure. Isaaq iyo Ogaadeen waa ehel walaale, uurxumaad wadaa iyo eedayn baase arligan Somaliland ku abtirsanaya, awal iyo Isaaq iyo Ogaadeen toona, Arab iyo idoorkaad sheegayso adigu midna inan yahow inaadeer male, waa qaran astaan laho lawada ogsoon yahe, arrinkeedu maaha lama iloobaan Ayaan Cabdi Weliye, waxba habeen abuurin erey aanaad ogeyne, ayaan sharciga dalka u yaalay ayar dhinac martaye, ka fiirso odhaahdaadu waa ereya dambayse. Umaad hiilinayn kubi lagugu aglayn jiraye, aaga Doola iyo ubixi gaashaamo, waatii ina Iley iyo eheladiisu ay waatii ina Iley iyo eheladiisu ayaan tireen da'yartii arliga ee odhaah kamaad odhanoo waad ka aamustaye, ma ayaan baad aragtayood u ilmaynaysaa? Waxbayaan ordine waxaan ku soo ooday eedayn lahayn salbaadila daba ordaysaye, uma bogin gabaygaaga lama ilaawaane, Ogaadeen isagaa isku daranoo isku diirnaxayne, isagaa hub ammaana isku ajalgooye, isagaa gumaysta dadka la afkaye, ehel walaalaba la noqdaa astaan qarane, arligan Somaliland ragadag baa maamule, inan yahow ogsoonow eber baa tahaye.
Maanta oy taariikhdu tahay bishii saddexaad 8-deedii 2022-ka, anigoo magacaygu yahay Maxamed Axmed Nuur, waxaan koobtan ku duubi doonaa haddii Eebba idmo gabay la yidhaahda Lama Iloobaan oo aan ka sameeyey taariikhdii madoobeed ee lagu sameeyey Ayaan Cabdiweli. Ayaan waxay ku dhalatay, ku dhisatay, ku dhaqatay ree abtigeed oo kuway ku dhaadanaysana ay dhex joogtay magaalada Hargeysa. Soomaalidu waxay tidhahdaa dadka yaa ugu kibir badan. Waxaa la yidhi ruux jooga ree abtigi dhaqankii miyuu doorsoomay? Arrini waa sidee? Haweenku dhaqankeenna wanaagsan iyo diinteennuba waa mid ay ilaaliyeen. Dhalasho iyo dhaxdinbana labadaba waa hay-adan xuduud lahayn. In muddo ah waxaan ka dhur sugaya aniga in ila midaba in arrin inaga bogsiisa oo inaga shaafida ay iman doonto, balse laakiin markay iman weyday ayay gar noqotay inaan tiriyo gabaygan.
Hoyaalayey, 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 hooye allaheedhe, hoyaalayey, hoyaalayey, hooye, hoyaalayey, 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 hooye. Adagabay odhaadii murtida ereyga suganta.
Ab midaanu yeeshiyo awow ilaa xidhkaygidhe. Alyaaduma abuuriyo afxumo ololagteediina. Afaqabe siyaasiga ulmiyo urura kooxeeda. Igadh sooga ayaa bulshada laga agoomiyey. Aflow hadalin dholow doros orod curyaan weeye. Isir hooyo waa ood jirto lagu arooraye. Waa oof la nuugiyo anfaca ibajaqeni. Irdho maalintii ay naflaha uruga soo gaadho. Is-amirin iyo aamosiyo amarku tagleynba. Waa aar libax ruux abtige aqalkii joogaaye. Oriduna halkay udubsatay kuwaas taariikhday. Ana iyo qabiiloo arka waardalnimaye. Ummad wali astaan gobanimay ega taabide. Inkastoo inaan gaabsadiyo aamus dorbiday. Ayaanay markaad oyday baan adshay gabaygii. Aga dhaaftay ego adduun waaf kala qaade. Ubaxay ugbaday ayaan aragsanay hedhe. Adigoo ugaskii ku dhalay odayadii reerka. Adigoo absame kumado inan ogadeena. Adigoo Isaaq reer abtiga jooga aradkiisa. Adigoo Hargeysiyo ku nool ilihii odweyne. Inaad oydo waa ugubadoon lama ilaawaana. Ofis maamul goortay arrini dani ku aadsiisay. Irid joogu waa ku arjiga ku abqal furaye. Ee ku yidhi afkagii madago ogadayo ciidan. Inaad oyda waa ugubadoon lama ilaawaana. Ukun gorayo ugan jabta malahaydaane. Afdhabandhawiyo aamus baad kaga abrartay. Arab yeelkadiise haddii egma laga waayey. Arab yeelkadiise haddii egma laga waayey. Irdahaasi wuu odan yahay iliilidii guure. Inaad ubadka siisay ahayd aragtidaydii. Erga iyo odhah loo dirana malaha inshaare. Abka gaadhawow hore raggan kala ufan weynay. Abaal gudan raggii aan lahayn aana iyo jidha. Garxejigu arliga u degee labadaag yeesha. Isma odhanineed baa ka iman inanka oydaye. Iyagana afeeftaanu tiri dhaqankii mawdhe. Ubaxay ugbaday ayaan aragsanay hedhe. Abtiyaaladadaadin badan ku indha kulaysay. Umiyaha kuwaad ugu jeclayd idilahantiiba. Ixtiraafkaadka intaad calanka ogeysay. Eedooridoodii mar hore uunsigow shidatay. Arba iyo kuwa adaadan iyo aamina u qaaday. Inaad oyda waa ogubadoon lama ilaawaana. Isir hooyo waa od jirto lagu arooraye. Waa oof la nuugiyo anfaca ibajaqeni. Irdho maalintii ay naflaha uruga soo gaadho. Isamirin iyo aamusiyo amarku tagleynba. Waa aar libax ruux abtigii aqalkii joogaaye.
Waa aar libaax ruux abtigii aqalkii jooga.